Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Walaalaha qaaliga ah, meel walbood joogtaan, nabad, caafimaad iyo farxad ayaa idiin rajeynayaa. Kusoo dhawaada Duco Channel. Maanta waxaan ka hadli doonaa qaab aad Ilaahay u baryi karto adigoon hadlin. Waxaad samayn kartaa inaad indhaha isku qabato adigoon afka wax erey ah ka dhahaynin, aad Ilaahay niyadda ka barido. Waxaa ka mid ah shuruudaha ducada lagu aqbalo qofka markuu Ilaahay baryayo in uu niyadda ka baryaa, yacni wax ka go-an oo niyaddiisa ka imaaday in uu Ilaahay weydiistaa. Laakiin dad badan waxay Ilaahay ka baryaan afka ayadoo niyadoodii ay qaa'ib tahay ama ay maqan tahay. Ina Allaha laa yastajiibu ducaa min qalbin ghaafilillaah. Si marka aan taas uga hortagno, haddii uu qofka indhaha isku qabto, inta badan waxyaabaha kale ee mashquulinayo meesha way ka baxaan, qalbiga oo keligiisa ayaana shaqeeyo. Waxa markaas uu qofka ku fikiraya oo uu Ilaahay weydiisanayana, asagoo is og oy dhab ka tahay ayay baxdaa ducadiisii. Laakiin markuu indhaha kala hayo, waxaa laga yaabaa inuu meelo firfiiriyo, in shaydaanka uu kolba dhinac u jeediyo oo waxyaabo kale kusoo tuurtuuro. Sida yacni caadiga ahna indhaha iyo qalbiga way isku xiran yihiin. Waxa aad arkaysa eed indhahaaga ku dhacdhacayo ayaa qalbigaaga galo. Waxaan aad afka ka leedahayn waxaa laga yaabaa in aysan saas u xoog badnaanin. Marka haddii uu qofka intuu indhaha isku qabto, niyadda waxa uu rabo uu ka tiriyo, Ilaahay ka weydiisto oo uu dhaho: "Ilaahayow, waan daalay oo dhibaata i gaartay, ama xanuun baa igu dheeraaday, ama awlaad la-aan baa i hayso oo dadaal kastana waan bixiyey, wax natiijo ahna ma hayo. Ilaahayow, dhibaatooyinkayga adigan kuu sheeganayaa," yacni adigoo indhaha isku hayo. Marka uu qofka saas u hadlayo, inta badan wax mashquulinaya ma lahan. Ducadaasna waxay noqonaysaa duco shuruuddii buuxisay oo qofka qalbigiisa kasoo go'day. Nabiga sallallahu calayhi wasalam mar ayuu Ilaahay baryay asagoo aamusan oo wax eray ah aan afka ka lahayn. Niyadda ayuu Ilaahay ka weydiistay waxa uu doonayo, kadibna wuxuu fiiriyey xagga samada. Alle aayad Qur'aan ah ayuu ugu soo jawaabay, wuuna aqbalay baryadiisii. Waxa Nabiga sallallahu calayhi wasalam xilligaas uu Ilaahay niyadda ka weydiisanayayna waxay ahayd qiblada ayaa waagaas waxay ahayd xagga Baytulmaqdis. Waxa uuna Nabiga sallallahu calayhi wasalam rabay oo Ilaahay weydiistay in qiblada ay noqoto xagga Kacbada. Alle waa uu ka aqbalay. Aayadda 144aad ee Suuratul Baqara, Alle waxa uu ku yidhi: "Qad naraa taqaluba wajhika fi samaa'i falanuwalliyannaka qiblatan tardaaha fawalli wajhaka shadra almasjidi alxaraami waxaythumaa kunt." Waan ku aragnaa inaad samada soo eegtay adigoo doonaya in qiblada laga dhigo masjidka xaramka, waana kuu yeelaynaa sida aad rabto. Haddii marka qofka isagoon hadlin uu Ilaahay niyadda ka baryo, Alle wuu u aqbalayaa ducadiisa, sababtoo ah Ilaahay qalbigaa wuu arkaa waxa uu dareemayo iyo sida uu doonayo. Ducadaada markaad dhamaysana, haddii aad samada sidaas u eegtaa ood niyadda ka dhahdaa: "Ilaahayga cirka saas u taagay oo adigaa wax walba awood u leh, arrimahayga ii hagaaji." Alle wuu ku arkaa inaad tahay addoon yar oo arlada hoose kasoo baryayo. Waxaad doonaysana Ilaahay idinkiisa wuu ku aqbali doonaa. Inta xanuunsan Ilaahay caafimaad ha ugu bedelo, inta murugoonayso Rabbi faraj ha u furo oo ku irsaaqo waxay ku raali noqdaan. Muuqaalka intaas ayuu ku egyahay. Waxaan idinka codsanayaa inaad haddaad nagu cusub tahay subscribe noo taabato, muuqaalkana aad like noo saartaan si dad badan loo gaarsiiyo. Sidoo kale Facebook page-kayga meeshaas xogaha dad la-aanaha ka jirto, haddii aad isoo booqan karto aad page-ka ii follow garayso, waxbay ii taraysaa. Waxaa ku qoran Duco Channel. Muuqaalka intaas ayuu ku egyahay. Waad ku mahadsantihiin sidaad waqtigiina noogu horteen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.